Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gado waa leeyiraa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahaay. Anugu nin olgabaanahay, 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan deganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirnaa waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu beddel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaayo oo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhejaayo, Ilaahay inuu la arko.
Bacadlahana qaybka leenahay, ummaddii dhan waa gubatay, korintuu ka kacaa la leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa. Dowladda kama qabeeda suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaca suuqaan. Meel laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahooduna waa baaba'een. Carwooyinkii luuqaan ahaayoo dhanaa gubtay, ilaa Caldheeraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalbaalkii. Marka walaa waxaa ku baaqaynaa gurma degdeg ila la soo gaaro suuqaan.
Dhibaata ka dhacay suuqa Bakaaraha saaki, maalin kastana way ka dhacdaa. Dadka waxa waaye xoolo xoolo leh waaye, ma ogi xoolo dad leh ma aha. Sababtoo haddii laga fikiraya xoolaha in la badbaadiyo, maalin kasta ninka xoolaha markuu samaysta inuu badbaadiyaa laga rabaa. Sababtoo ma la soo geliyo beebab iyo tubooyin, marna lama soo geliyo, lagama fikiro. Laakiin waxaa laga fikiraa dad haddii lacag see lagu badiyaa iyo xoolo see lagu tacbaa laga fikiraa. Sidaas daraaddeed waa dhibaatada maalin kasta dhex taagannahay. Isbuuc waxaan u malaynayaa bil ka hor, 15 maalmood gudahood ayaa hadda dabkaan saan u dhacay. Maalin kastana sidaana u dhacaa. Ma lihin guryaha daare dheerdheer ayaa la isdulsaaraya, ugu yaraan 10 dabaq ah, aanna lahayn beeb biyo oo haba yaraatee lagu badbaadin karo hadduu gurigaas dabka ka dhacayo. Isgoyska Xalwa Baariyo oo agtiisa waaye, waana hor taagannaha Xalwa Baariyo hadda.
Magacayga waa Xasan Cali Geedi, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Saakii meeshaan abbaare 12-ka iyo xoogo hal saac ee u dhowdahay ayaa dabka kacay. Annagoo weli dukaamaka ayaa furan, waxaa maqalna uuro kacday. Waa la soo kala orday, adiga dabdamiskana waa soo daahay, waddadana waa xihan tahay, gaarigacman iyo jiingado ayaa waddada xidheen. Marka dabkan khasaaraha inta badan geystay waxaa uu sabab ah waddooyinkiiyo xihan. Dukaanoo ka kacay, dukaanka labaad waa la badbaadin kara haddii dabdamis oo imaan lahay, laakiin suuqa gaarigacmana ku xihan, waddooyinku waa xihan yihiin. Marka dawladda waxaa leenahay waddooyinka suuqa ina u furto si suuq loo badbaadiyo, oo madaxweynaha Xasan Maxamuud u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse, ee gudoomiyaha baarlamaanka. Degmada hadda oo ka kacay dabka waa degmada Howlwadaag. Guddoon Bashiir waxaan leenahay suuqa degmada maamulka isaga haayo inuu kaalintiisa ka qaato.
Saakidii horaan gurmud ku soo galnay, saddex dabdamisa ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha hadda annaga. Waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman karta soo gurmanay, dabkiina waa xakamaynay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malay maayo, welina waa taaganna oo waa haysanaa biyihii dabkiina. Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weynay oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo. Markii naloo furay kadib aan galnay, alxamdulillah, waan soo dhoweynaa hadda. Waxaan ugu baaqi lahaa ummaddu inay u diyaargaroobaan sida ay ugu diyaargaroobayaan inay faa'iidaan in dhib dhici karaan, inay ugu diyaargaroobaan hantidooda meel loo maro ay suubiyaan. Annaga dad fii sabiilillahi ku socdaan nahay, dhibaatada naga gaartay Ilahay noo sheegtaa.